Buugga Hortay Jire ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay magaalada Berbera, hoteelka weyn ee Suldaan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mujtamaca qaybihiisa kala duwan, sida xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, aqoon-yahano, garyaqaano, cuqaal, salaadiin iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee ay ka midka yihiin maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sida oo kalena bahda haweenka ayaa iyaguna si weyn uga soo qayb galay munaasabadan lagu daafurayey markii labaad buugga Hortayjire ee lagu qoray Allaha u naxariistay gabyaagii weynaa Cali Jaamac Haabiil. Buuggan ayaa waxaa tacab geliyey oo qoray abwaanka weyn ee Axmed Awgeedi, waxaana uu halkaasi ka sharaxay ugu horeyn nuxurka buuggan ku duugan.
Waxa nasiib u yeelatay halkan inaynu ku bandhigno magaalada Berbera. Berberi waxay ahayd magaalada u faaca weyne ama ugu taariikhda dheer leh geyga Soomaalidu degto, magaalooyinkii xeebaha. Waxaana la odhan jiray dadka Soomaalida, waxaa la odhan jiray dadkii Berberka, iyadoo loogu magac daray reer Berbera ama Berbera, sida iminkaba xoolaha Soomaalida loo yidhaahdo Berberaawi. Xilligii gumaystuhu dhulka Soomaalida soo cagacageeyey, reer Berbera waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gumaysiga la dagaalamay. Cali wuxuu dhashay 1844-kii.
Intaasi kadibna qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi, iyaga oo si weyn ugu mahadnaqay abwaanka diiwaanka buugga soo ururiyey oo ay ku tilmaameen mid isagu u horay naftiisa in uu taariikhdaasi si aanay u limin sidii loo xafidi lahaa.
Taariikhdiisii iyo waayihiisii, xilliyadii adkaa iyo gebiyadiisiiba buuggaad ka heli doontaan. Markaa ereygayga mar labaad waxaa idinku mahadnaqayaa sida uga soo qayb gasheen.
Waxa aynu halkan marti uga nahay inaynu buuggii laga qoray abwaankeeni weyne ee Cali Jaamac Haabiil oo halkan laynoogu soo bandhigo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo guddoomiyeyaasha laamaha kala duwan ee ganacsatada iyo dhammaan dhalinyarada.
Mahadnaqaynaa qoraaga iyaga caawa halka nagu casumay ee taariikhda qaaliga ah ee qof walba halkan fadhiyaaba wax ku leeyahay. Taariikh walba la qoraba waxbaynu ku leenahay.
Maxamed Xasan baa taalooyin baa dhisan iyo qaar kaloo badan iyo Sheekh Bashiir. Taana waxaan leeyahay taallo xusuusa oo lagu xusuusto isaga aan ka bilowno una dhisno.
Runtii Cali Jaamac Haabiil wuxuu ahaa ragga sugaanta lagaga daydo.
Cali Jaamac Haabiil, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Qamaan Bulxan iyo rag noocaasi waxay taariikhda kaga tageen wax aad iyo aada u qiimo badan.
Taariikhda shayga la yidhaahdaa ciyaar maaha. Haddaynu u fiirsano qur-aankeena taariikhdaa ku badan. Taariikhduna waxay ka faa'iido tahay in laga baydho wixii lagu khaldamay.
Waa buug ka warramaya in badan taariikhda Berbera oo ah taariikhdii ay lahaayeen dadka reer Somaliland ee magaalo iyo ilbaxnimo ee rasmiga ah.
Iskuulkii foowanka waxaa lagu dhigan jiray gabay Cali Jaamac Haabiil leeyahay. Foowanka ayaa lagu dhigan jiray gabayga Baroordiiqda la yidhaahdo.
Waxaan usoo gudbayaa Cali Jaamac Haabiil. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ergeynu nahay caawa waxaynu Ilaahay uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawdatan min riyaadi iljanna yaa rab alcaalamiin.
Anigu Cabdirashiid ahaan waxaan jeebkayga ka bixinayaa 100 buug. Haddaa bakhtiyaa nasiib ku bixinaysaan, haddaa halkan ku qaybinaysaan, haddaa meel kale ku qaybinaysaan, 100-kaa buug guddidaan ku wareejiyay.
Keenii weynaa ee taariikhda baalka dahabkaa kaga jiray Cali Jaamac Haabiil oo runtii halgamaa weyn, abwaan oo waqti adagoo loo baahnaa haladay iyo ilaalinta dhaqanka iyo taariikhda meelada kaga jiray. Qaadaya wakaaladda biyaha Berbera haddaanu nahay 100 buug ayaanu qaadanayna insha Allahu taala.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo duqa degmada Berbera ayaa iyaguna halkaasi si qoto dheer uga hadlay taariikhda buuggan oo ay sheegeen.
Abwaanka buuggan soo qoray Axmed Awgeedi iyo garyaqaanka la socda ee la hagaajiyey iyo dhammaanba tiimka la hirgeliyey Buuggan qiimaha badan leh. Aniguna waxaan qaadayaa 150 buug.
Buuggani wuxuu soo saaray taariikh aasan oo aasnay oo ay Berbera leedahay. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuna matala dadka reer Berbera, 500 oo buug waxaa loo qaadayaa librariga Berbera. Waxaan ku darsanayaa tii shaksiyadayda, halkan qof fadhiya oo aan buuggaas midi ka bixi maayo. Gobolka Saaxil wuxuu gobol ku yahay degmada Sheekh. Haddii Berbera 500 oo buug loo qaaday, librariga Sheekhna waxaa loo qaadaya 300 oo buug.
Dabcanna bulshadaasi kala duwaneed ee madax iyo mijabo lahayd ayaa buugaagtii xalay toole halkaasi lagu soo bandhigay intoodii badneed iibsaday. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.